قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Waxaan rabaa, ikhwaani, afarta tiir ee sacaadadu ku taagan tahay inaan sharxo. Waxaa jira afar qodob, afar tiir. Guriga hadda tiirar buu ku taagan yahay, pillars, arkaan, foundations, afar asas, usus oo sacaadada ku taagantaho. Haddaad afartooda isu dheelitirto, balance aad ku samayso, waxaad dareemaysaa sacaada. Haddaad qaarkood ku xadgudubto ood kuwii kala dayacdana, sacaada way kaa fogaanaysaa. Jaanibka ugu horreeya waxaa weeye aljaanib ruuxi, xiriirka aad Alla la leedahay, cibaadada, Qur'aanka, salaada, iimaanka, xijaabka gabadha, tadayunkaaga wey aljaanib ruuxi. Hadduu dhinacaasu buuxo, qaybta labaad waxaa weeye aljaanib alijtimaaci, waa xiriirka aad la leedahay mujtamacaaga, ehelkaaga, xaaskaaga, caruurtaada, waalidkaaga, dadka kula nool, dadka masaajidka kula nool, dadka kula shaqeeya, xiriirka idinka dhexeeya, xuquuq bay kugu leeyihiin iyagoo. Jaanibka saddexaad waxa weeye jaanibu annafsi, naftaada saa dareemayso. Haddaad dareemayso inaad tahay casiiz mukarama, Ilaahay uu karaameeyey, Ilaahay uu sharfay, dadka bini aadamka qofka ugu fiican inaad tahay, isku kalsoon tahay, naftaada dareenka ku jirana waa cajiib waay, waa la dhisaa nafta. Jaanibka afraad waxa weeye aljaanib aljasadi, jirkaaga xiriirka aad la leedahay. Waxaa rabaa jirkaaga laftiisa inaad xaqiisa ilaalisid. Haddaa intaa cuntada iska bisa aad overweight noqotid, 400 pounds aad noqotid, waa mushkilo. Haddaad intaad qaad iyo sigaar iyo dhafar ah ku dishid aad baabaad, waa mushkilo. Haddaad adduunka ku baabis, aakhira naar geysa, waa mushkilo, xaq buu kugu leeyahay. Haddaad tiraa 24/7 waan shaqaynaya, waa mushkilo. Jawaanibtan, ayuha alaxiba, nabigaa sheegay sal Allahu alay slam, wuxuu yidhi: ina lirabbika calayka xaqan, Rabbiga xaq buu kugu leeyahay. Fiir, waa cajiib. Waliahlika calayka xaqan, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Walinafsika calayka xaqan, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Walijasadika calayka xaqan, jirkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Faacti kula dii xaqin xaqahu, mid kasta xaqiisa sii. Allahu akbar. Nabiga sal Allahu alay wasalam nolosha suu noo baraya, fiir, war haysu isu dheelitir. Haddaad salaadii ilaalisid oo masaajidka ka buuxid oo Qur-aanka aad akhrinaysay oo xaaskaagii carruurtaadii aad dayacday, waxma haysid, sacaado ma dareemaysid. Haddii aad makhaayadaha ka sheekaynaysid oo salaadihii ku dhaafaan, sacaado weligaa ma helaysid. Haddaad labadii ilaalisid laakiin jirkaagii aad dayacay, sacaado ma dareemaysid. Haddaad naftaadii baaba'san tahay, sacaado ma dareemaysid. Afartaa isu dheelitir, markaasaa sacaadada helaysaa. Aljaanib waa alrab waalahl waalnafs waaljasad.